Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta sir weyn u sii deynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalbigooda furmay ee ool xaqiiqada ka daahnayd. Fadlakum, haddii dhalinyarada nin qabiil iyo shakhsi danaynayo jirow, sirtan kuma khusayso. Gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliya ku sugan. Sir weligiin qof aan aniga ka horeyna mayda maqal, qof ka dambeeyana maqli kari maysid. Sirtaana halista ay xambaarsan tahay weynideeda waxaan rabaa inaan ka saaro 24 saac kadib. Dhalinyaroy, Itoobiya badda ma iyadaa rabta? Ma iyadaa keensatay? Ma iyadaa fikirkaasi lahayd? Maya. Itoobiya haddii la siiyo maanta Berbera ma rabto. Itoobiya Saylac, Jabuuti xuduudkeeda, tuulooyinkaas Lafweyn u bixi, waxaarta u bixi, iyo baddeeda rabtaa. Waana afka laga galo badda cas. Waa ilinka accesska ku leedahay waa halkaas waaye. Hadaad access dambe maqasho, marinbiyoodkaas waa halkaa marinbiyoodka laga galo badda cas ee Soomaaliya ee dhabta ah waa Saylac weeye. Ilaa Jabuuti xuduudeeda baddaasay rabtaa. Haddii la yiraahdo Berberaan ku siinayna oo shaqaynaysa xitaa qaado, ma rabto. Waxaana wax laga dambeeya weeye. 15 sano ama 13 sano, 14 sano ka hor ayaan Soomaalida u sheegay. Waxaana idiin sheegayaa waxa aan kuu sheegayo dhanna bog iyo qalin qaado, qoro. Wax imaan doonaan rabaa inaan kuu sii sheego si aad sirtan u ogaato inay run tahay 100%. Taariikhda qoro, maanta qoro, fiidiyogan gooni u calaamadayso. Bifadlakum, 2 bilood, 3 bilood wax dhacayaan kuu sheegayaa, fiidiyogan ku ogaan doontaa. Dhalinyaro, naag wasiirada dowladaha ugu waaweyn midka ugu weyn ah yaa xilligaa timid. Google garee, ma rabo inaan sheego magaceeda. Soomaaliya, Itoobiya, Bariga Afrika martay iyada oo Soomaaliya iyo Nairobi dhex taagan miday ahayd. Iyo waxay tiri macquul gal ma aha 8 milyan dad gaaray inay bad ku warwareegeysato, 110 milyan bad la'aan ay tahay. Aqligeennagana ma aqbalaayo, caalamkana ma aqbalaayo, mana yeelino. Google garee waa arkay magaceeda, waa kuu sheegi karaa, weliba sir baan kuu sheegaya. Naag wasiirada ahayd maalinkaasaan u sheegan kuri Soomaaliya waa nasoo weeraray, badiina waa lasoo weerarayaa. Dhig iimay dhigin. Isla 4 bilood gudaheed Faransiiska ayaa kasoo jawaabay. Tababar heshiis wuxuu la galay badda, ciidamada badda inuu tababaro Itoobiya. Soomaalida waan u sheegay, waxaan ku yiri Soomaaliya naagta hadalkay leed waa kana dhawaa la fulinayaa, idinkayna inay tababarayaa, idinkayna idin socdaan. Hadii dadka qabiil markaa keligeyba hadda dhalinyaro kacsan ma jirtee, kulligooda la soo caynaya, sababtoo ah shaqsigaas hortaagan bay iyagoo aaminsanayeen wuxuu dhahayo. Dhig liima dhigin, war waa laga hortegi karaa, waa idiideen, waa la diideen. Maalinkii lasoo qalin jebiyey ee maraakiibta haddana saddex markab oo waaweyn oo kuwa badda ah oo Shiinaha Itoobiya ka soo gadatay oo la keenay oo weliba xeebta Jabuuti la keenay baan sheegay. Soo sawiray u sheegan ku yiri waa ku daysay badiini. Cid dheg ii dhigtay ma jirin. Dhalinyaroy, hadda waa maray fandhaal iyo kaal iyo fandhaal kala dhaceen weeye. Hadda waxaan la hadlay haddana markii la diyaariyay, intaa lasoo diyaarinayay Waxay ku dhahayeen, mataqaanaa, siyaasiyiinteeda, Eritrea baddeeda u socotaa, ilaa waxay u socotaa, muxuu ahaa, saas waay. Abiyana ma hadlayna xilligaas, ogow, afku haystay xilligeedu sugaayay. Markii lasoo gabagabeeyey ayaa la yiri, waxaan rabnaa bad hug iyo ankurugba. Qumaata u sheegatay usha doqonta ku ag dhufaa la yiri, way diiday. Markii wax usoo jawaaba la waayay, meesha u socotay rabtay moogta ayay Somaliland waxay weliba waxay usoo dejisay Etoobiya xilligii loogu talagalay. Waxaa kaga soo hormarisay shirkii ay midoobayeen Soomaaliya iyo Somaliland ee Muuse Biixi iyo Xasan Jabuuti ay joogeen baa sheegay oon ku yiri shirkaas midnimadiina maanta isu soo dhawaato waa la kala tuuri, isagoo aan dalkiisii tegin 6 saac 7 saacadood Muuse Biixi imo waa la dhihi baan ku yiri Addis Ababa. Wax laga dhadhacsiin doono ma aqaano, wax weyn oo ictiraaf baan ku siinaynaa been ah ayaa la samayn doonaa si shilkaa loo kala teelo, sababtoo ah wixii lasoo shaqeynayay 30-ka sano burburaayo. 30-ka sano niman Xalana waxaa joogo sirdoonka dowladaha waaweyna ee waxaa sameynayo oo Etoobiya la wado. Way dhacday. Intaa wax bilad igu siiyey, wax igu eegay dadka Soomaaliyeedna qabiil baa madax maray oo nin waalan waayaba. Marka sirtan waxaan usii deynayaa dhalinyarada caqliga hadda keensatay oo caafimaadka qabto oo wax dareentay waayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xalane waxaa fadhido 80 ku dhowaad sirdoon oo la geli karin oo godad ku leh, qofkay rabaan ku ciqaabaan, ku dilaan, oo weliba dowladaha waaweynka ay ugu badan yihiin. Waxaan rabaa inaan mid kaa dhadhacsiiye. Marka halkaa taasaan saa kaaga dhadhacsiiye. Waxaan kugu soo celinayaa, Soomaaliya yaa xukumo, yaa madaxweyne ka ah? Nimankaas sirdoonka Xalana fadhiyaa ka ah madaxweynahaada. Adigu waa tiim bare adiga lagugu sharciyeysto, sharciga la mariya, iyaga u shaqeeya. Waa kuu xaqiijinayaa, baarlamaanka Soomaaliyeed iyagaa lacagta siiyo, bajetka Soomaaliya 80% iyagaa bixiyo, lacagta yarta ee tikada iyo airportka soo xarooto. Waxaa dhacday nimankan marka shidaalka iyagaa bixiyo wax walba, marka iyagaa iskale dowladdan, iyagaana keensaday. Dubai iyo Qatar baana lacagta lagu soo dhiibaa, la bixiya lacagta kuwaas, iyagu waa eeli leeyahay, bixin baa la dhahaa, ninkaan noo soo saara, waana bixiyaan. Ninkan anaga maana dooranin, baarlamaankan anaga maana dooranin. Waxaad ogaataan inay nimankaa timbir u yihiin oo shaqeeyaan. Halka sano ugu horeeyana waxaa lagaga dhameeyaa diyaarada iyo safar, suusan waxba u qabanin, safar bilaa micno daraa. Wax paperwork la siiya ninkaas, saas yeel, saa yeel, saa yeel. Wax danta Soomaaliyeed iyo wax arrimo Soomaaliyeed, midnimo, dib u heshiisiin kala sii karanteel baa la yidhahdaa. Ninkan marka isaguna waa ogyahay inuu meeshan waxba ka qabanaynin, isagana dhaqaalihiisu qaadanaya. Hadduu diidana oo ballantaa ka baxana, laba mid baa: inuu iscasilo, iska tago, waxaad dhacday cuna, iska tag, iyo in la khaarijiyo. Wuu ogyahay inuusan joogin. Caddeynteedana waa kuu sheegaa. Hadda laba madaxweyne oo nool oo xilka soo maray yaa jooga, ma garan? Waxaa joogo Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waxaas way ka warhaayaan. Caawa haddii mid iyaga ka mid ah, xitaa markuu tago sir ma bixin karo, mid iyaga ka mid ah hadduu caawa yidhaahdo, Soomaaliyay, dhulkiina waa la haystaa, Xalanaa haysato, madaxweyneyaal feegaan nahay, waxba kama jiraan, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuux, anaa soo qaadanaya sawirkiisa, halkaasaan gelinayaa, waxaana Soomaaliya ugu ololeyn doonaa inuu madaxweyne noqdo. In lagu gabanin baan rabaa. Maanta labada nin ee madaxweyne ee soo maray waxaa og Xasan hadduu berri ka degana hooyadiina kuma dhacdo, waxba ma sheegi karo, meesha iska tagaya balmaha waaye. Maanta waxaa noo jooga Farmaajo iyo waxaa noo jooga Sheekh Shariif, madaxweyneyaal bay rabaan inay noqdaan labadooda. Ninkii caawa noo soo istaagaa yidhahda, waa run, Xalanana xukunto, wax aan ka nahay meeshaan ma jiraan, dalkan waa la haystaa, Soomaaliya xornimaad u baahantihiin, isxoreeya, wallaahi waan taageeraynaa, madaxweynaan ka dhiganaynaa. Taas halkaa idhig. Inaan dhallinyaradaada lagu sirin baan rabaa. Waxaa kuu sheegayo, Xasan waa dhiiranaa, Etoobiya wadahadal lama gelin uu dhahayay, meel fiican buu taagnaa, inkasta oo waddadii laga rabay aan laga rabin. Fiiri, laga rabay. Dhegeyso, wax yaraan rabaa inaan kuu sheego. Hal maalin buu isbedelay oo triangle-ka hal mar wareegay oo 80% dhow noqday. Mataqaanaa, markii sirdoonka Xalane ay arkeen ninkan inuu xoogow iskibrinayo, dowladaha waaweyn, dowladaha ka mid ah kuwii hore, wasiirkii ku yiri bad 8 milyan ma haysanayso, wasiirkeeda haddana arrimaha dibadda telefoon soo diray. Waxaa lagu yiri, "Waryaa, Etoobiya, Etoobiya afkaada kama maqal karaa," la yiri. "Sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood waxaad ku dhahdaa Etoobiya badan oo ogol lahay, wadahadalaan oo ogol lahay, mana kasoo horjeesan kartid," baa lagu yiri. "Haddii kale waa tegaya." Haye, haye, yes, yes boss, yes boss, yes boss, yes boss. Xataa isaga 12 saacadood masaajidka ugu horreeyay, isagoo madluuma jimcihii ugu horreeyay oo madluun oo saa u foorarsan ayuu wuxuu ku yiri intuu oo indhihiisa arkaysa inay carana ka muuqato, hadalka uu dhibayo, shucuurna ay ka muuqato, wallaahi wejigiisa sideed nooc. Bal videoga daawo, sideed nooc isu bedelaya. Please ku ceshisid videogaas. Wuxuu leeyahay, "Anaga Etoobiya bad uma diidinin, bad waa ogolahay, wada hadal aan ogolahay, waxaan u ogolahay inay access bad u yeelato, waxaan diidanahay." Yah, you see that? Waa bilaabay wada hadalkiina, waa ta socoto. Inaan run kuu sheegayana wax yar baan kaaga sheekeyn. Isla qolyahaasa waxay bilaabeen inay markay wax rabaan inay sameeyaan, nimankan program ay sameeyaan, dadka ay waxaasi ku rumeeyaan. Waxaa la sameeyey program ah Al-Shabaab iyo waxaa wada xiriirayo Xuutiyiinta. Waad ogeydeen inay nabisada ku jireen. That means waa angle oo Ethiopia gacan loo. Horta intaan gelin, waxaan rabaa inaan idin sheego, nimankan waa double wajiilayaal. Afka waxay ka leeyihiin, adduunka waxay ka dhahayaan xornimada Soomaaliya, madax banaanida ilaalinaynaa. Waa nimankan, waa waxa weeye bahalka la yiraahdo jiirka wuu ku goosanaya, waana afuufaya. Intaa markay leeyihiin, waxaa Etoobiya loo fasaxay iyadoo $30 billion dhabta ku jirto, weligeed lacag loo diidanaa, dhaqaalaheeda dhulka yaallo. Waxaa la yiri, qasab lagu yiri, lacag si Dubai $4 billion, maraakiib lixa soo gadaa lagu yiri, kuwa diyaaradaha ku dugan weli Afrika yeelanin, hubka waaweynka oo Muqdisho, Hargeysa, meel walba duqeynta la saaro, weligeed awood aan Afrika yeelanin. Waa markabkii ugu weynaa, labadii markab iyo saddex ilaa inta markab ay lacagta u goyso oo hubkoodii wato, artillerygoodii wato, diyaaradihii dagaalka la kor saaraya ku degayaan, ka kacayaan ayaa loo dalbay. Waa diyaar, waa lasoo sameeyey. Bishan 10aad, sagaalaad waa soo gelayaan. Dhinaca kale, dhinaca waxaa laga wadaan kuu sheegaya marka inaad wax ogaato xaqiiqa. Marka annaga 36 sano qabiilkaasaana noo dhiibin ku mashquulsannahay, waxaana la samaysanayaa sidii Etoobiya lagu raaxana. Marka 3 bilood oo soo socdo kuma dhihi kara, hal bil bay noqon kartaa, 2 bilood bay noqon kartaa. Waxaan aan sheegaya inay run tahay baan rabaa inaan kuu sheego. Horta taa intaan gelin, waxaa la bilaabay barnaamij la yiraahdo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ah xiriiray. Al-Shabaab ayaa markaasaan anigoo soo booda halkan ka sheeg. Nimankaa marka anigay dhegeystaan, ninka ay is og yihiin oo sirahooda fashil mar hore Soomaali inta kusoo gaari lahayd 16-kaas sano, badbaadida Ilaahay ka soko anigu iigu daray, way daayaan. Warkii baan na maqlay, nagu kaadiyay dhahan. Barnaamijka waa la joojiyey. Maxaa loo waday? Anaa ka hadlay, halkan kaga hadlay. Waxaan ku iri, barnaamijkaas la wadaa, la socda, waxaa la rabaa Etoobiya inay soo gasho, la dhaho waxay ka hortegaysaa Al-Shabaab sida hadda Soomaaliya ugu jirto. Hadalkan iyo sirtan intaan ka badan ma wadi karo, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa oo ku dhahayaa hadalkayga inuu run yahay. Maxaad ka ogaan mataqaanaa? Waxaa lasoo diyaarinayaan kuu sheegaya haatan inta aysan Soomaaliya saxiixaasaa laga rabaa. Saxiixii maanta waa dhici waaye, waa kusoo laabanaynaa baa layiri.
Xasan inuu saxiixo waa ku qasban yahay. Ninkan madaxweyne anaga nooma aha, qolyahaas uu yahay xalana haysato, saxiixa la yiri mana diidi karo. Hadda wuxuu ku baxsaday shacabka igu kacayo. Saan idinkugu sheegay, waa la soo celinaya haddana nimankan ma daalaan. Waxaa imaan doonaan rabaa inaan kuu sheego marka in hadalkaygan run yahay. Qoro maanta markaa ogaato, haddaad nin damiir leh oo Soomaaliya oo dhalinyaro tahay, odagaan waayeelka ah kursiga kaa rabin, dalka ka naxayo, adiga rabo inuu madax kaa dhigo, odayaashan meesha ka kaxeeyo, taageero DKM qaado. Hadalkan haddaad aragto maanta aan joogino kuusii sheego. Maraakiibta markay imaato bisha sagaalaad, bisha tobnaad, waa intay usoo dedegsato, ama bishii sideedaad dhammaadkeeda, ama saxiixaasiito loogu ogolonsiiyo shacabka Soomaaliyeed, waa la marin habaabiyaa. Waa dad qabiil dilay, waayo iyagu ma yaqaanaan waxaan maxay ku dhaceen, maxay ka imaadeen, maxaan ka sameynaa. Soomaali ma laha dhaqanka Soomaalida ay fahmeen nimankan. Maalinkaa wixii loo sameeyo unbay buubuunayaan bis. Qaraxa dhacay, saasaa u dhacay, saasa u dhacay, saas u dhacay, that's it. Waxaa soo socda weerar Jabuuti iyo Hargeys Berbera lagu qaadi doono, labadaa takadood Xuutiyiinta inay soo weeraraan si badda Itoobiya loogu geliyo. Caawa dhagahaaga fur, caawa dhagahaaga fur, si loo geliyo. Qaabkay u weerarayaan oo qorshe iyaga u yaalay, sirdoonka u yaallo, ma sheegi karo. Ma iyagaa xabadayn doono? Ma meeshay ka weerari doonaan? Ma aragtay nimankaasay iyagoo la raacdaysanay la soo geli doonaan oo ay Berbere ka weerari doonaan, Jabuuti ka weerari doonaan toos? I don't know. Qorshaha labaad ee dhici doonaan kuu sheegayaa. Taa markaan aniga sheego in la joojiyaa laga yaaba. Hadda marka aniga fashilay in lagu bedelaa laga yaaba. U fiirso, argixisay in la keeno Al-Shabaab meeshaas la wado, niman la keeno, niman la yiraahdo in la keeno, muxuu ahaa, budcarbareed xoog badan oo gilgila. Labadaasaa la abuuraya. Ummadda Soomaaliya maxay dhihi? Alla barcad bareed baa dhashayay, alla argixisa meesha lagu sheegayay, hoogayay, ba'ayay, may may xaaq imaadaan ciidamada Itoobiya. Wax loo dhiiba la iftimaya bis Soomaalida. Labadan qorshe inay bedelaan baa laga yaaba. Markay aniga ay maqlaan, aniga waa iga baqaan, way og yihiin. Hanti waa lagu gadan waayey, si kasta kursi waa lagu gadan. Iimaan baan leeyahay, wiil mucjisaan Ilaahay baa dalkan ii soo diray inaan badbaadiyo. Halla waan idiin sheegaya oon idiin xaqiijinaya, labadan in laga guuro oo qorshe kaloo cusub hadda aniga maskaxdeeda ku jiran ee keenaana waa laga yaabaa. Ninka waa niman masiiba ah. Anyways, waxaa laga ridayaa amni darro wax keeno Badda Cas, gaar ahaan Berbera iyo Jabuuti, si shacabka Soomaaliyeed dhagahooda iyo maskaxdooda loo bedelo, si qabyaalistayaasha iyo madax qorsheegan kuubiga ah meesha la geystay ay dhaan hoogay baa Etoobiya ha soo gashay babababa. Programaa soo socda isaga. Marka tan inaan run sheegayo tan ha ku garanay. Haddaad taa weydo, iska tuur fiidiyogan, anaa beenaale, anaa beenaale, iska tuur. Laakiin waxaana sirahan kugu gudbinaya waxa weeye inaad dhahda enough to enough. Anigu annaga maxaana nagu mashquulin mataqaanaa? Taa waa tii internationalka iyo adduunka iyo wax walba lagu jahwareerinayo. Annaga maxaa noo soo socda saddexdan bilood mataqaanaa? Qabiilkeenii ayaa meel xun la keenayaa. Daarood iyo Hawiye waa la kala dilayaa, waa la kala qalab aruursan. Maxaa la sameynayaa mataqaanaa? Laba maamul goboleed markuu u yaryahay ama saddex Puntland dad u ololeynaya arki doontaa bari state ku hayo qabiilkii, si aan annaga dhexdeena ilan. Qabiil waa basal. Haddaad shalayto maamul goboleed Soomaaliya iskaga difaaca siyaasadeeda aad u haysatay, haddaa lagu dhexgalayaa iyadana. Gabagabadii baa taagan. Kol haddii Itoobiya badda soo gasho, that is waa qabsashadii Soomaaliya sidii Falastiin waaye. Dib damba xaaraanay ka tahay.
Baddan bay kaa qabsatay, waa kuu dhammaatay. Waxaa tahay ma jiraan, waayo gumayste kastoo dal qabsaday baddu ka qabsaday. Baddu haddii laga cunaha laga qabtay, that's is enough, waa dhacday. Kuwa ganacsatada ah ee Bakaaraha jooga maanta hadday dad yihiin hantida haysta, war wiilka mucjisadan taageeraynaa bay dheelaayeen. Hub, war lacag ma u baahan tahay? Waa kana soo bax DKM, annagaa taageeran dheelaayo. Wallaahi billaahi tallah. Laakiin maalina imaan doona ay ka qooqmayaan, waxba ka qaban karin in nin Axmaara baryaan inuu u keeno raashin. Taariikhdaa qoro. Mu'aakhir state yaad maqli doontaa, waxaad maqli doontaa Sacad State iyo Saleban State doorashada kadib ama doorashada markay bilaabataa la bilaabaya, lagu garwadaya oo Galmuduga. Waxaan waa wada socdaan. Waxaan adigaa ku daalaysay Siyaad Barre loogu dhaartay. Waxaan dhan waa lasoo jilciyey dadkii. Waxaan aqbalnay in nin tuug oo khaa'in ah madax noo noqoto, waa naga dhadhacsiiyey qabiil in dastuur noo geliyo, waan yeelnay. Waxaan 30 sana lasoo sameynayay, hadda waa gebagabadii, waa lasoo afjarayaa Soomaaliya. Dowlad Xasan ka dambeynaysana ma jirto. Kan ka dambeeya fuulan 2 sano mase hal sano ma joogi doono haddii xitaa dhacdo, sababtoo ah colaadda meesha la geyn doonaa kuu sheegay. Hadda lasii bilaabaya si isku soo noqon failed state u noqoto. Waxaa kaloo kugu soo socdaan kuu sheegayaa, iyada Somaliland waxaa ka soo bixi doona ninkii nool 2024-ka, iyadoon February la gaarin. Soo xasuus March iyo tan hadda bilowga dhameedkeedaba saddex state iyagana kasoo bixi doono. That is waxa weeye quwadeeda in la dhimo. Ethiopia wax taagay weeraro kala jira aysan jirin markay soo gasho badda. Damiirkaa lagaa soo dilay, madaxa koobbaa lagu keenay, qabiil baa sharci lagu geliyay, waa lagu soo waday, waa tabar daraatay, qaraxyaa lagu abuuray, argixisa amni darra lagu abuuray, waa la soo socday, waa la soo socday, hadda waa gabagabadii saaxib. Maalinkay badda Soomaaliya ciidamada faraxa badan Ethiopia soo galaya, tan badda la sugayaa bis. Markay badda gasho cid isdhaqaajin karta ma jiraan. Bayaa lagu sheegin, bayaa lagu sheegin. Haddaad rabto inaad ka hortagto waxaasoo dhan, yax dhahdo qabiil meel iska dhig. Waxaad qaadataa qadiyadan, waxaad qaadataa qadiyadan Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheeyadii, qabiiladii, DKM, dhalinta kacdoonka, midnimo. Qadiyaddaa laabta ku qoro. 6 bilood qaran ku noqonay, dalkana waa badbaadinay. Khabiir oday ah oo waxaan la socdo oo waxa Soomaaliya la socdo, waxa aan kuu sheegayo haddaad ka maqashay qabiilkaaga, haddaad siyaasigaad ka maqashay, professorkaada ka maqashay, aniga waxba ha igu falin. Qof aniga aan keenay ka maqli kartid, qof iga dambeyn maqli kartid. Taas waxay ku tusaysaa inaan dalkayga u horay naftayda, sir kastana aan sii daayo. Laakiin adiga aan kaga baahanahay garab. Aniga odaya iga bilow khaarij markaad awood hesho, xil aad ii dhiibtay iska daaya. Laakiin adaan maanta kugu yeeraya inaad xukun qabsato, dhalinyarada ka kacdo fadhiga qara, DKM laabta ku qorato, dalkan aad badbaadiso. Haddaad diidto, qabiil isu dhigtana, waa qabiilkii Soomaaliyan ka go'na maqli jirtay, cudur kala go'la dhaha kugu soo socdo, istiidiya kugu soo socda, xabaddaa soo qaadan doontaa. Aamin. Waa gebagabo Soomaaliya, waa la gebagabaynayaa. Waayo Etoobiya lama rabo inay Etoobiya ciidan ka hor yimaado, waxaa lama rabo. Waxaa rabaa inay xabadda ka dhex socoto Puntland, Somaliland, inay ka dab socoto Galmudug, nin nin u gudbaya jirin, magaalo walba ninkeeda xidho. That is what is I am. Amni darrana laga sameeyo labadaa takadood ee Soomaalida ay leedahay, Jabuuti iyo Berbera. Waana arkaysaa waxaan kuu sheegayna inaan dhab ay tahan kuu sheegaya. Hal xaba haddaad weydo, anaa hal xaba haddaad weydo hay dhegeysana. Waxaan oo dhan dadkii ila soo socday 16 sano waa u sheegi jiray oo arki jireen waxaa soo socda 4 sano. Waxaan u leeyahay dad baan is ognahay dalka Soomaaliya rogaayo oo xalana fadhiyo. Waxaan kalentoo dhan waa ciyaal. Siyaasiyiintana wax loo dhiibay wadaan, shacabka Soomaaliyeedna wax loo dhiibay qabiilahay wadaan. Nothing, wax dan Soomaaliyeed wada ma jiraan. Marka anigoo kuu sheegay, sirtaan waa ka saarayaa. Please geed kareyso. Waxaan ku dhahaa adi waa cusub tahay, dhalinyaro, shalay baad indhahaada furtay, la soco. Meel dhin meel kale urur ka samaystay oo kacdoon ka samaystayna ma shaqaynayo, sababtoo ah waxaan ma oga. Odaygan waa yeelka ee rugcadaaga wax walba idin og. Dhayka amaa idinku baaqay, qaata, idinka madax ka noqda. I don't need it, anigu uma baahni inaan idin badbaadiyo, dalka badbaadiya dantaydu ay tahay. Ballantana waxa ay tahay waqtiga dhow waxaa laga yaabaa inay dib u dhigaan, xitaa waa macquulgal. Marka nimankan waxay sameeyaan, markaan videoga soo daayo, 3da bilood aniga qabta inay saddex kale ku daraan dib loo dhigaa laga yaabaa. Laakiin xasuusnow, haddaad maanta dib isu dhigto, weli qabiil iyo qof adiga aad taageersantahay madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya haddaad aaminsan tahay, Xasan wax ka dambeynaya ma jiraan. Waxaan ku xaqiijinayaa waxaan dhacayaad arki doontaa. Videogan ka saaraya, adiga save garayso. Waxaan ku dhahnay qalbigaada maanta geli, waad arki doontaa haddii la yiraahdo.